Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay sanadka cusub ee 2018-ka ay dib u howlgelin doonto garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ee gobolka Banaadir. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdicali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay waddo dadaaladii ugu dambeeyey ee dib loogu howlgelinaya garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha in xukuumaddiisa ay ku dadaalayso in sanadka 2018 ay dib u howlgelin doonaan garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho si ay dhallinyarada Soomaaliyeed fursad uga helaan inay ku cayaaraan garoonkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu xusay in xukuumaddiisa ay ahmiyad siin doonto dhallinyarada si ay dhallinyarada u horumariyaan xirfadahooda kala duwan. Waxa uu tilmaamay inuu ka guuri doono xarunta madaxtooyada Soomaaliya uuna degi doono goobaha shacabka.
Haddii aan rabno inaan u hiilino dhallinyaradan, soo idinlama aha in 2018-ka aan xoogga saarno kulligeen inaan isu tagno, inaan u dhisno, u furno garoonka Stadium Muqdisho dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maadaama ay dhib tahay in garoonka Muqdisho Stadium hadda lays yidhaahdo waa la furi karaa, waxaan ku bilaabaynaa bisha Janaayo ama Febraayo haddii la yidhaahdo dhismo meesha la yidhaahdo xarunta xisbiga. Halkaasi waxay noqon doontaa xafiiska iyo hoyga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaasi waxay ku dhegan tahay Stadium Muqdisho. Haddii aad marka rabtaan inaad gacan geysataan, waxaan rajaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu halkan fadhiyo, wuu fadhiyaa, gabdhihii inay halkan fadhiyaan, ganacsatada inay halkan fadhiyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan dhallinyarada Soomaaliyeed u samayno mustaqbalka ay xaqa noogu leeyihiin. Tallaabada ugu horreysa waxay tahay in loo dhisay isbartiibadooda. Ma nagala qayb gelaysaan? Markaa haddii aan iskaashanno 2018-ka waxaan ku guulaysan karnaa inaan saa samayno. Annaguna haddii aan nahay xukuumad oo aan aqbalnay inaan deris la noqonno isbartiibada, idinku soo inta kale ma qabsan kartaan. Waxaa noo soo baxday dalka amnigiisa iyo horumarkiisa si wax looga qabto in la xoojiyo sidii sboortiska wax looga qaban lahaa, in dhallinyarada Soomaaliyeed ay intay helaan fursado ay ku qabtaan waxay u baahan yihiin, gaar ahaan isboortiga. Haddii Ilaahay yidhaahdo 10-ka sano oo soo socota aan aragno wiilal Soomaaliyeed oo u ciyaaraya kooxaha adduunyada lagu tartamo.
Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa muddo sannado ah wuxuu fariisin u ahaa ciidamada AMISOM, waxaana xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dib loogu howlgelinaya garoonkaasi. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.